Ciidamadan aa ujeedid waa la qabsaday, waxaa gacanta ku dhigay Iiraan, ayagaa haysto. Balse Maraykankii wuu inkiray, wuxuu yidhi wax ciidana leega qabsaday haba yaraatee ma jirto, hal nafar xitaa leegama haysto. Markuu saas yidhi kadib ayaa caddeema lasoo bandhigay, ciidamo tiro badan aa laga haystaa Maraykanka. Xaqiiq waaye, Iiraan baa ka haysata, dowladdaana soo bandhigtay. Weliba cadadoodii bis aysan sheegin, laakiin ciidamo aad u tiro badan inay ka haysato ayay soo bandhigtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wacdarihii dhaca looma kala harin. Dagaalka maalinkii sideedaad ayuu lugaha la galay, maalinkii sagaalaad, caawa habeenkii sagaalaad waay. Gantaalada maalin maalinkii koowaad, maalinkii labaad, tirooyinka maalinba way isbedelayeen. Tirada maanta waxay ahayd 25 gantaal bes aa dhacday, wax ka badan ma jiran. Marka dagaalka oo wejigiisa uu egyahay inuu soo gabagaboobi rabo ayuu u egyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wacdarihii dhac looma kala harin. Bisinka, bisinka, bisinka.
Badan 145 gantaal ku garaacday dhammaan goobaha cadowgeed. Qodobadaas ayaan tabi doonaa daqiiqadaha kooban muuqaalkan. Fikirkaada nala wadaag, daawade. Markaad qiimaysay sida wax u socdaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale fariimaha la isweydaarsanaya, dagaalkan ma sii soco kara ayay kula tahay, adigoo eegaya guuldarrooyinka la kala dhaxlay iyo sidoo kale natiijooyinka imika lala kala hoyda marka loo eego darafyadii dagaalamo guud ahaanba? Waad mahadsantahay, soo dhawaada. Aynu ku bilowno qodobkeena koowaad. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo si dadban dagaalkan ugu jiray marka la eego ee qaab sirdoon, tiknolojiyadeed iyo siyaasadeedba, isagoo garab taagnaa dowladda Iiraan, taasoo lagu sheegay Maraykanka waxyaabaha ku qasbaya dagaalkan inuu joojiyo inay qayb ka tahay in la adeegsanayo falsafadda Moscow. Waa qodob marka loo eego suurtagal ka dhigaya in la qaato go'aano waaweyn. Madaxweynaha Ruushka ayaa goor dhoweed la hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, waxayna isla soo qaadeen haddii dagaalkan si dhaqsa leh aan loo joojin, guuldarrooyinka ka dhasha iyo fashilka ka yimaada iyo siduu dunidu u saameeyo, mas-uuliyaddeeda inuu qaadanayo madaxweynaha dalka Maraykanku. Dabcan duulaan uu ku qaaday dalan dagaal kala dhexayn, isagoo garab siinaya xulufadiisa Israa'iil. Master Putin ayaa ku dhawaaqay in joojinta dagaalka Iiraan uu yahay qodob lama dhaafaan ah marka la eego, Ruushkuna uu siinayo ahmiyad weyn oo guud ahaan u wanaagsan dunida inteeda kale. Haddii Maraykanku la qaatana qodobkaasi uu yahay qodobka xalka lagu gaari karo kaliya, ma jiro xal kale, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha dalka Russia. Wadahadallada labada dhinac oo qadka telefoonka ku dhacay waxay ku soo aadeen xilli Moscow ay soo dhoweysay magacaabista Mojtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Iiraan, aytullaahiga imika bedelay aytullaahigii hore, halka Shiinuhu horey uga digay in la beegsado kadib hanjabaadii ka timid Israa'iil iyo Maraykan. Dadka arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda ayaa wadahadalkan ku macnay aba ku tilmaamay tallaabo loogu dhowaanayo nabad, waxaana sidoo kale suurtagala in si dhaqsa leh ee dhinac xulufada Maraykanka iyo Iiraan markaasi Israa'iil ay aqbalaan guud ahaan soo jeedimada ka timid dhinaca Ruushka, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa isbedello waaweyn inay dhacaan. Qodobkaasi ayaa loo arkaa qodob marka la eego isbeddel ku keeni kara xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Dadka falaqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaana ku doodaya wadahadalkan cusub ee dhex maray Iiraan, waan idhahda Maraykan iyo markaasi Ruushka, inuu yahay qodob suurtagal ka dhigaya in dagaalkan si deg dega loogu dhawaaqo in la hakiyo guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ku saabsan isla Maraykan iyo Israa'iil. Trump iyo Netanyahu ayaa hadda u muuqanaya inay raadinayaan waddo dagaalkan uga baxaan, kadib markii Iiraan ay markaasi u muuqatay mowqifkeedu inaysan waxba ka bedelin qorshihii ku saabsanaa in xukunka la bedelo, in kaabayaasha la burburiyo, in shacabka awoodda la wareegaanna ay suurtageli weyse guud ahaanba. Sida warbixintu sheegayso, waxaa dhinaca kale taleefoonada ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israa'iil iyo sidoo kale hogaamiyaha Maraykanka, isagoo u sheegay soo jeedimaha ku saabsan qiimeynta xalka halka uu ku jiro in dhowaan loo jihay doono siyaasadda Bariga Dhexe oo ku saabsan dagaalada dhaca kadib. Dagaalka socda ayaa hadda si toosa u taabtay dhaqaalaha caalamiga ah, taasoo ah sare u kac ama sare u qaaday cadaadiska uu la kulmayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xilli koror uu ku yimid qiimaha shidaalka, halka doolarkana hoosu dhac weyn uu ku yimid xaaladan awgeed. Arrintaasi waxay dhalisay in ay soo koobaan fursadaha Maraykanka iyo Israa'iil ee dagaalkan, taasoo la aaminsan yahay.
Isbedelo kala duwan inay ku yimaadeen. Aan kuugu daro, markii ay wadahadalka yeesheen Trump iyo Putin, durbaba waxaa hoosudhac ku yimid qiimaha shidaalka, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada xalku inuu ku jira xabajoojin oo kale. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa la sheegay guusha dagaalka inuusan u arag in weli uu gacanta ku hayo, waxaana hadda Washington ay sheegtay in saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ay u arkaan mar horeba in la gaaray wax loo sawiri karo guul dagaal, laakiin weli aan la jaan qaadi karin fursadihii loo baahnaa iyo natiijooyinkii loogu talagalay in laga diiwaan geliyo qodobada dagaalka, ee lana joogo xilligii markaasi laga bixi lahaa xaaladda adag ee dagaal, maadaama uu dagaalka xakamay waayey, farahiina uu ka baxay guud ahaan, taasoo muujinaysa in Trump uu ku dhawaaqi karo uun dagaalka in isagu uu bilaabay, haddana uu joojiyey, guulna ay u tahay dadka iyo dowladda Maraykanka. Haddaba hadalladan waxaa xigay wadahadallo saacad ka hor dhex maray, sida la sheegay, saraakiil muhiim ah oo ah la taliyaasha madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale Trump, taasoo lagu sheegay in go'aamada la gaaray iyo tallaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwa suurtagal ka dhigaya in xalka uu ku jiro xabajoojin. Waana qodob marka loo eego danta iyo duruufta ku qasbayso ee hoggaanka sare ee Maraykan iyo Israa'iil. Dhinaca kale aynu eegno, isla madaxweyne Trump ayaa si lama filaan ugu dhawaaqay in laga yaabo wakhti dhow in la joojiyo dagaalka Iiraan guud ahaanba. Hadalkan ayaa yidhi diilo geliyey dunida, waxaana sidoo kale durbaba hoos u dhacay qiimaha shidaalka, taasoo korukac laga dareemayo lacagta doolarka. Dhawaqa ka yimid Washington ayaa u muuqanaya mid markaasi lagu jira saacadihii dambe ee dagaalkan Iiraanna, xilli khasaaraha ugu badan marka laga yimaado Taxraan soo gaaray dalalka Khaliijka ay muujinayaan dagaalkan inaysan sii difaaci karin, haddii dagaalku sii socdaan inay geli karaan go'doon, taasoo la aaminsan yahay in lagu ogaa karo awoodaha dalalka Khaliijka. Haddii Maraykanku ku dhawaaqo in dagaalkan uu joogsaday, waxay sidoo kale ka dhigan tahay inuu xaqiijiyo Trump in hadaf uu ka gaaray isagu. Hadafkaas Trump uu sheegan doono waxaa ka mid a dilka hogaamiyihii sare golaha kacaanka Iiraan. Waa un qodobka ugu xoogan oo Trump laga filo karo. Dilka Khamenei iyo taariikhda sooyaalkiisa laga qorayo inuu dhaawacmay hankii Iiraan ee kobaca ciidamada dhulka, cirka iyo badda, sida markaasi Trump laga filo karo, iyo in Israa'iil ay abuurtay fursad ay ku nafisto muddo, Iiraanna kula challenge garayso, taasoo loo arkay isbedelada waaweyn ee dhici kara marka loo eego doodaha miiska saaran guud ahaanba. Qodobkaasi marka laga soo tago, waxaa soo baxaya in Maraykan, Israa'iil, Carabtii ay la kulmeen yacni waxaysan filo karin. Dagaalka Trump waxa uu yidhi 4 toddobaad uunbuu soconaya, inkastoo labadii toddobaad ee hadda toddobaadkii labaad uu ku jiro, haddana dhanka kale marka la eego fursadaha Maraykanka uu heli karo waa kuwo kooban. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in si deg dega loo hakiyo dhammaan qodobada ku saabsan luqadda dagaalka iyo ficilka militariga. Carabta ayaa markaan ah meesha isha lagu hayo, yacni haddii xabajoojin lagu dhawaaqo, ma samay doonaan isbeddel? Dalalka Carabta qaar ayaa muujinaya inay nafis dareemeen markii warkaasi uu soo yeera. Hadda Yahuud iyo Maraykan iyo yeyda Carbeed ayay qabaan dadka wax ka qoray inay la kulmeen isbeddel ku saabsan awoodda Iiraan iyo filashadii laga qabay dagaalkan inta uu qaado karo dal hoggaankii laga dilay, kaabayaashii laga burburiyey, saraakiishii ugu muhiimsaneed madaxa laga toogtay, siduu noqon karo ayaa loo sawiray. Laakiin waxba iskama bedelin awoodda Iiraan sida xaqiiqda weeyaan. Taas ayaa marka suurtagal ka dhigaysa sii socoshada dagaalkan iyo filashada laga qabo hadda. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, dalalka Carabta qaar ayaaba xiriiro la sameeyey ee markaasi hogaamiyaha cusub ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Khamenei. Sida warbixinta aan ku hayno, ee saldanada boqortooyada Cumaan ayaa la hadashay amiirka ee aba hogaamiyaha cusub ee Iiraan, taasoo muujinaysa inay u direen fariin. Saldanada Cumaan tahaniyadda u dirtay Mujtaba Cali Khamenei ayaa loo doortay hogaamiyaha dalka Iiraan. Hambalyadan waxay ka dhigan tahay in Cumaan ay ka leexatay jidkii xulafada Maraykanka guud ahaanba, maadaama laba jeer Washington kalan kulantay wejigabax diblomaasi ah oo dusheeda markaasi lagu dagaalamay, xilli ay garwadayn ka ahayd wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan oo ka dhacay dalka Cumaan, laakiin wax natiija.
Aan laga gaarin guud ahaanba. Luqadda uu maanta ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan iyo fariinta loo diray Iiraan labadaba waa nooc markaasi ka mida ee dagaalka aamusan ee aarsiga diblomaasiyadda. Cumaan waa dalkii ugu horreeyay Carbeed ee dhabarka markaasi ka jibiyey xulufada Maraykanka uu hogaaminayo, kuna aargoosatay luqad diblomaasiyadeed iyo xeerarka markaasi ilaalinta wadamada gobta ah ee madaxa bannaan, taasoo muujinaysa hambalyada loo diray Khamenei wiilkiisa iyo sidoo kale filashadii laga qabay in isbedelo waaweyn ay ku yimaadeen. Taasi waxay ku tusinaysaa natiijada laga gaara dagaalka inaan Iiraan laga adkaan iyo filashada laga qabo xabajoojin horle. Waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya in macni si lama filaan ah wax walba isku bedeleen saacad walba. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ku saabsan isla Bariga Dhexe. Ee Iiraan ayaa la soo baxday istaraatiijiya dagaal oo lagu sheegay in dhiig cusub lagu shubayo guud ahaan dagaalka Bariga Dhexe. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay yimaadeen. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida warbixintu xusayso, dowladda Iiraan waxay samaysay duqeymo marla arag, taasay u qaybisay dhammaan goobaha lagu sheega goobaha cadow. Waxaa ku jira Israa'iil, waxaa ku jira saldhigyada Maraykanka, Sacuudiga ku jira iyo sidoo kale dalal kale oo markaasi toddobaadkii labaad duqayntu ay markaasi ka socotaba. Haddaba weliba sida warbixintu sheegayso, waxaa la adeegsaday hub halisa, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbeddel inuu ku yimid dagaalkan guud ahaanba. Ee istaraatiijiyadda cusub ee Iiraan ayaa lagu sheegay inay ka duwantaha tii hore, waana sababaha khasaaraha soo badinaya dagaalkan, taasoo lagu tilmaamay masiibooyinka ugu waaweyn oo markaan ay wajahayaan markaasi goobaha la duqey guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga.